Daaran yahay socdaalka Xamar ee Boqor Buurmadow. Waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxay dhowaan soo tabiyeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan in Boqor Cismaan Buurmadow uu ka degay magaalada Muqdisho kadib markuu meel u waayey rimoodhkiisa, waxaana lagu soo dhoweeyey bun iyo salool oo ka mid ah dhaqamada dadka dega Muqdisho iyo ciyaarta shimbirka oo ay caan ku yihiin dadka ka dega Muqdisho iyo hareeraheedu inay ku qaabilaan cidda ay danta ka leeyihiin, taasoo ay kusoo bandhigaan badhaadhahooda siyaasadeed oo aan qarsoodi lahayn. Boqor Buurmadow waxaa lagu yaqaanaa kolba geesu carar iyo ismaqiiq, hase ahaatee doorkan waxaa kaloo sii jahawareeriyey oo uu la sii dalandoolay ilaa Muqdishona geeyey cadho siyaasadeed kadib markii meel cidlaa lagaga dhaqaaqay siyaasiyiin u si weyn ula raadraacayay mansab sare oo uu kaga helo saddexda xisbi qaran midkood, hase ahaatee uu dhammaantoodba ku guuldaraystay inuu ku fadhiisiiyo kursiga lagu gaadho mustaqbalka madaxweynenimo. Boqor Buurmadow markay xumaatay xaaladii ayaa uu faalka rogay, waxaana u soo baxday una muuqday inuu daruuro dhowaan ka hilaacayaan Muqdisho. Sidaasi darteed intay goorgoor tahay bal uu saaxiibadiisa siyaasadeed ee gari go-aanka lagaga dhaqaaqay uu xagga iyo Xamar ugu sahan tago, ileen ku-xigeenku waa seede. Waayo waxay la noqotay oo ay doonayaan Boqor Buurmadow iyo inta ay ku saaxiibka yihiin siyaasadaha guracan ee suxun wax kudoonka ahi inay heleen meel gabood ah oo ay kaga sii dhuntaan sharcigu intay wax iska bedelayaan sida maanta xaalku yahay. Qorshaha faalku soo dhigay ee boqorka u dhaqaajiya dhinaca Muqdisho waxa uu geesta kale ku tusay in doorkan xubnaha siyaasiyiinta ee uu wataa door weyn ka ciyaari karaan riwaayadaha dib u soo celinta midnimada la xabaalay 50 sano ka hor, islamarkaasina ay Xamar lafahaantoodii dani ugu jirtay inay qaataan doorka rag cusub oo wax iibgeyn karaya oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, lana jaan qaadi kara isbeddelka ay filayaan inuu ku yimaado hoggaanka siyaasadeed ee dalka Somaliland. Waxaa saadaasha Sahan Buurmadow uu dhow yahay mid ay dabaylihii iyo duufaanadii siyaasadeed ee kaga kacay Somaliland isaga iyo saaxiibadiisa ay kaliftay inuu xaalkooda ku dambeeyo nafi orod bay kugu aamintaa. Arrintaan soo faalayey hadday jirto waa mid u taalla boqorka iyo saaxiibadiisa, hase ahaatee waxaa jira mid kale oo aan saamaxaad lahayn oo uu faraha la galay boqorku, howlo qaran oo aan loo iman kana baxsan awoodaha madax dhaqameedka, taasoo ah inuu dabamaray go'aankii saliimka ah ee dalka lagaga saaray Jamhuuriyadda Somaliland dadkii sida sharci darada ku joogay ee khalkhaliyey nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaasina ka dhigay taladii sharciga ee laga qaaday mid gaf ku ahayd dadkaasi. Sidaasi daraaddeedna uu ugu tegay magaalada Baydhabo si uu usoo xaalmariyo. Talow yaa u dirsaday hawsha, mise malaha waxbaa ku yidhi boqorka had ya jeer adigaa sharciga xidhihiisa iyo furihiisaba? Waayo arrimahan uu gacmaha la galay waa kuwa u dhexeeya laba dowladood oo mid waliba uu u arko inuu ku saxan yahay go'aankiisa. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay u haystaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay gobol iyaga ka tirsan oo ay caalami ahaan xoog iyo sharci ku haystaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaqiiqab iyo kama dhabcaan ah in xuduudaheeda aanay iyada mooyaane cid kale oo ka tirsan oo ka talisa aysan jirin, sidaasi darteedna aanay Buurmadow iyo cid kale toona meel uga bannaanayn faragelinta arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Buurmadow waxa uu jebiyey shuruucdii dalka ee dhinacyada amniga iyo jinsiyadda, sidoo kalena waxa uu daaqadda ka tuuray wanaag iyo asxaantii islaamnimo ee ay kula dhaqmeen dowladda Somaliland dadkii amni darada joogtada ku haya gobollada dalka qaarkood, oo weliba inta la siiyey sahaydoodii gawaadhida lagu gaadhsiiyey dalkooda, iyadoo aan laga yeelin siduu maamulka gobolka Puntland ka yeelay kuwii la midka ahaa ee amni darada ka waday dhulkooda ee intay isku xidhxidheen ay dharaar cad meel fagaara ah ku toogteen. Midda kale, Boqor Buurmadow halkuu ku iloobay tobannaankii kun ee shacabka ahaa ee inta laysku xidhxidhay baaska la mariyey laguna guray xabaalwareedyada ku kala baahsan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay cidina si rasmi ah cudurdaar uga bixin ilaa maanta. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo.